Haddaad sidaa waafaqdeen nasalkeed waa hoog. Haddaad sidaa garateen nasalkeed waa hoog. Haddii aragtidaasi ay tahay dhulboob iyo Qorilugud baan qaadan iyo cayna baan qaadanna, qiyaamaha ka dhow inuu jimcahan soo socdo noqdo. Jimca lagu afuufaa baa layidhi, jimcahana ka dhow inay qiyaamihii noqoto. Taasi waa riyo reer Soomaaliyeed. Qarnigan saaka aynu joogno deegaan ay leeyihin baa lala wareegayaa. Wixii laga dhaxlaa waa wiil iyo abtigiisnaca, waa colaad riiqantay, waa bisaarad, waa fakhri, waa halaag, waa abaaro, waa colaad, waa wareer. Somaliland iyo Dhulbahante yaa gardarnaa? Muuse Biixiyo Dhulbahante. Muuse Ilaahay baana hiiliyey oo gartiisaa ka dhigay. Habar Jecliyo Dhulbahantana yaa gardaran? Dhulbahante. Qodobka halkiisaa loogu tagaa. Labada dhinac baa qof og baahna. Saaga Habar Jeclo mashquul bay tahay. Dhulbahante iyo Habar Jeclo, Dhulbahantaa gardaran oo dhul daydeeya oo aarsi daydeeya oo Muuse ka dhexarkaya oo ordaya oo cararaya oo dhul aanay lahayn raadinaya oo buulal gubaya oo bartanka ordaya oo waxal u baahan oo nabad la qaadan karo diidan. Muuse Biixina wuu idinka gardanaayo, naga durkaa tirahdana waa diideen. Garana laba nin kama wada qoslisa Dhulbahantowe. Tii shalay hadday kaa qoslisay tani kaa qoslin weyday, liq annagaa ku nidhi haddii reerkiinu ku odhan waayo. Weligayna gareexa ma gelin, weligayna gareexo ma gelin. Dhulbahantaa gardaran, Dhulbahantaa gardaran oo gardaran. Hadday Majarteen iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Hadday Warsangeli iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Hadday Mareexaan iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Hadday Ogaadeen iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Haba qaadin kartaa wuxuu qabiiltay. Annagaa idiin sheegayno, Soomaalida kala naqaano. Haddaba fahantee, Ogaadeen Ilahay buuqba uma samayn. Warsangelina waa Warsangeliya, Majeerteenkuna waa boqortooyoyin iyo saldanado soo raagay oo wali iyo bile ka tahay. Colaadahan iyo waxaad ka sheekeynayso dad nolosha yaqaanaa. Haddaba maqlaysaa, nolosha yaqaanaa markay colaadi ku kalifta mooyaane. Nimanka Ilaahay colaadi joog ka dhigay waa Dhulbahante. Markaa Dhulbahante waa gardarantii walaalayaal. Haddaan walaaladiin idin odhanna oo ay subaxa idinka laydinka gardarayna idiin hilinayaan, subaxa dadka ka gardarantiina aanay idinka qabanayn harti, ta annagu waa gardarantiin baanu idin leenahay. Haddii garta cid kale loo dhiibayana ahlan wasahlan, waynu Soomaali kale u dhiibayno. Bal orda Soomaali kale u yeedha, bal orda oo u yeedho oo ama Hawiye inoogu yeedha, ama Ciisahan halka jooga inoogu yeedha, ama Garaha Kenya jooga inoogu yeedho. Shantii Soomaaliyeed gar islaameedna Allaha la dhige, bal orda Gabooye inoogu yeedha, boqortooyadii guunka ahayd. Inamadii inay hawas Herar iyo Hawaas ay qabsadeen baad moodaayo, halkana way ka fudgudinayaan, halkana way ka fudgudinayaanoo ma fadhiyayaan. Qalaas baa la yidhi inankii inaan qalaas la yidhina halkuu joogsan. Qalaaska u sheega inuuna diyaarad South Africana soo ridin. Qalaaska u sheega inaanu libaaxii Geeska Afrika Lascaanood ka saarin. Qalaaska u sheega hubkan lala hadhay waa qayb Siyaad Barre ka mid a, in rag Siyaad Barre wax kala hadheen. Qalaaska u sheega in Migista Xayla Maryan Tigree kala wareegay iyo Malasanaawi. Qalaaska u sheega in qowmiyaddii Ruum iyaduna iska tagtay. Qalaaska u sheega qorigan uu la hadhay inaanu Somaliland burburinin ee Sool beridiisi uu qabsaday. Qalaaska u sheega qalalaasaha siduu u yareeyo inaanu qalaasku qamar sanaaci ahayn. War qalaaska iga gaadhsiiya inaanu qalaasku dee qaaradda Afrikaba qabsanin. Qalaasku deegaankiisiibuu ka soo saartay maamul Somaliland, qabiilana ismay qabsan. War qalaaska iga gaadhsiiya. Qalaasow meeshu Telegram maaha oo TikTok maaha oo Facebook maaha. Qalaasow noloshu maaha calan. Qalaasow dirays lasoo xidha maaha. Qalaasow duuduub maaha. Qalaasow qaaradda Afrika wax kama ogid. Waxaan qalalaasahayna garan maysida. Qalaasow dhibtay naga yare, khayr Allah ku siiya. Intaasaan qalaasyadana faraya. Qalaasow waxaan qalqaali ahayn garan maysid, qaaradda Afrikana waxba kama ogid. Inaga daa haddaba qalalaasahoo Sool baridaad yaraa way ka tagtay, Somalilandna waa noosha. Haddaa maqlaysaan, Kuwii Siyaad Barre saaray ee diyaaradda dhulka dhigay ee helikabtarka dhulka dhigay ee hubka yareed la hadhay isagoo badan oo ballaadhan oo baan Hargeysa yaallaan iminka la hadhay baan qalaas iyo qubus iyo qabash doona ahayn oo halkoodan iska fadhfadhiya. Inaga daa markaa qulusow, khalasow, khubsow, riwaayadda inaga daa. Ina walaalayaal haddaba iska fadhiisto inaga daayay, inaga daayo. Abtigaana ha toogane, gurigiina iskaga noqo. Qalas orod Laascaanood qabo. Har qolooyinkiina soolamadowna iska soo fadhiista. Inaan kan qalas qubus qabash qubush qabash qabash khubus moofa inoo fur yaa qalas naga daa riwaayadda. Barnaamijyadeena dambe isugu iman doonaa. Gartan intaasay ku dhacda. Qofkii laga gardarayeyna waxa weeye dee gartaba Ilaahay baa qaadee. Dhulbaanta u deegaankaaga ku noqo, ku noqo, ku noqo, ku noqo, ku noqo. Habar Jecla waad ka gardarantay, waad ka gardarantay. In Isaaq bare u hiiliyaanna waajib weeye. Haddii Qorilugud lasoo weeraro, haddii geelooda loo yimaado, haddii ceelkooda loo yimaado, sidii Gaalkacyo looga hiilinayey, meesha kale looga hiilinayey, intiina beri joogtaa u hiiliya oo berber taagnaada oo ha isweydiinina habeenka Dhulbahanta kusoo weeraro meesha inanka khalaska khubska dhiga. Intaasna waad ku salaamaya dhawaatiin. Markaa Dhulbahantana nabad baan idinku baaqaya. Habar Jeclana waxaa leeyahay garabkiina ha ka baxo hadday aad daydaydaan dhul aydaan lahayn. Reer baatin deegaankiina fadhiya, aniguna garabkiina maihi, Ilaahayna garabkiina noqon maayo, Soomaalina garabkiina noqon mayso. Ninkii dhul aanu lahayn iyo deegaan aanu lahayn iyo reero kale sidaanu sii dhex qaada, saanu soo dhex qaada ee daydayga noqda. Daydaygu salkeed waa hoog, daydaynimada salkeed waa hoog, daydaynimada salkeed waa hoog. Haddaa maqlaysaa dacayada yareed ee Garxasaw yusra yusra yusra, maxaa la yusra yusranaysaa? Intaana naga daayay dee iska dacayada yar iska raraysaa. Garxasaw maa berigii soo raacdaan, ma halka ka dadaan Habar Jeclaa ka heliseen, waa naga daayay. Adba odaygii intaas rasaasa la dabagalay Dhulbahantee bar bar bash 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 bash. Eeg, reerka Maxamuud Saleymaan ayaa mariyey, Dhulbahantaa mariyey. Markaa qalas ha odhan. Annagu Habar Jeclo fadhiisaan ku nidhiyo, dadka dilaad ka daa, Muusowna ka joog baanu ku nidhiye, oo adaa baanu ku nidhi ha laga daayay xabad iyo rasaastee. Maxay bay nagu tahay haddaan bal ku idhahda Maxamuud Saleymaan baad mariso, Daahir Yaalaad kaxaysato, Siiraan yaad kaxaysatay oo Muusaad kaxaysatay oo halkaa intaad fadhiisatay baad dabar goysay ciidankii Puntland, ciidankii daraawisheed ee Puntland qayb ka mid ah. Adigu miyaanad cunin? Maxaad aniga ii dacaydinaysa ad leedahay Habar Jeclaad ka hiilisay halkanaad ka dhacda? Hayr doorashada carqalada nooga daa Dhulbahanta haddaad ilahaaga taqaano. Wallahi idin kale iska dhex arkaynaa doorashada. Haddaba maqlaysaa, nooga daaya doorashada carqalada, doorashada carqalada nooga daaya. Habar Jeclana waxaan leenahay hiilkii waan idinku dhawaaqnay, guddidii anaa soo kicinaya, qof idinkama hadhi karo, foorna majoro caaqil ka haysta. Walaalayaal, shaydaan baa idin khakhaayray, walaaladiin baanu nahay, waan idin berber taaganahay oo wallaahi anigaa gartiina idiin qaaday. Ninku markuu garta kuu qaadana dee marka lagaa gardaranya waan soo kacaya. Habar Jeclay fadhiiso, lugaha ku qaban maayo, lugtana ku qaban maayo. Haddaad maqlaysaa, lugta na ku qaban maayo. Shalay soo nabad kumaan lahayn, saaka istifaac baan ku leeyahay, istifaac baan ku leeyahay. Qorigii, qumicii, rasaastii iyo xiniyii baan kula berber istaagaya. Qori lugud iyo deegaanadaada iyo ceelashaada tiknikana ma soo geli karto, ina yarina ma soo geli karo. Foorna majooraad ku haysataa, waad difaacaysaa, anigaa kula difaacaya, ummadda meesha joogtaa kula difaacaysaa. Cid walbay waajib ku tahay in la difaaco Dhulbahante. Gardaru u imanaya deegaankaaga iyo ceelkaaga. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Gardaro u imanaya, gardaro, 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 gardaro. Boqor Burhaanna waxaan leeyahay dee Boqor Burhaan haddaad boqorkii Daarootay, saan caqliyad maaha, xal maaha, xal maaha, xal maaha. Ee deegaankiinii deegaamadoodii ku celi reerkan iyo 40 inan. Haddii garaad jaamacna wax ka qaban kari waayey, guddidooduna wax ka qaban kari weyday, maamulkii ray la dhisayna wax ka qaban kari waayeen, war caqliyadii Daarood iyo tii Hartiyeedba Majeerteen bay hayde, halkay salaadu ka xidhmi laada? Waar siyaasadii iyo garaadkii iyo caqligiiba iyo xikmadiiba waxay ku jirtay saldanada Warsangeli iyo boqortooyada Majeerteene. Salaadu halkay ka xidhmi laaday? Waa halkii ayay ka xidhmi laaday. Dhulbahanta Habar Jecla cod idima siiso, annagu xabad baanu siinaynaa. Habar Jecloon la berber taagan. Maxaa markaa codka idin daba dhigay? Idinkan idinku way gula maxaad Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo intan u kala dhex galaysaay? Maxaa aniga Habar Jeclana kiin dhex dhigay? Markaa saashaan weydiinaya waa taa. Waar wax kugu soo noqon doona dadkaa ku odhani haddaad maqlaysaa. Habar Jeclo soo digi shalay tolaha markaan halkaas Somaliland baa shalay haysateen, Habar Jeclo ismaydaan haysan. Ee markay Somaliland iyo Puntland.
Haysteen walaal Laascaanood uga saarta ee Daahir Riyaale iyo Gadabursiyo Somaliland ugu hogaamisay Laascaanood. Adigu su-aashaa ka jawaab. Miyaad ka jawaabi kartaa su-aasha? Anigu Muusena waxaan lahaa reerka deegaan kale ma qabsan kartid ee nabadgelyo iyo wadahadal ka dhig. Ha Yusraay, waad u helisa inta ka dham. Adigu iga jawaab, dabarka uga togatay. Marka mar dambe halkaa Yusraa soo qoriya. Aad iyo aad baad idiin salaamaya, inkastoo dalkii dibadda barnaamijyada dambe caawa aynu isugu iman doona idaacadeena Late Night Showga. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo ah barnaamijka Geeska Afrika ee siyaasadda. Nabadgelyadu waa qaali, waa dardaaranka aan barnaamijkeena caawa kaga baxayo. Nabadgelyadu waa u qaali Habar Jeclo, nabadgelyadu waa u qaali Dhulbahante, nabadgelyadu waa u qaali Garxajis, nabadgelyadu waa u qaali deegaanka aynu ku wada nool nahay ee daaqsinka iyo geela iyo miigaba iska soo gaadhno. Nabadgelyadu waa u qaali mandaqada. War ninkii colaad horinayo salkaa waa hoog. Ninkii colaad hurinayo salkaa waa hoog. Ninkii colaad hurinayo salkaa waa hoog. Ninkii dhiig daydayayo salkaa waa hoog. Ninkii dhul aanu lahayn daydayow salkaa waa hoog. Aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Fiqishini qabta daaro meesha daarad qaban waayaad leedahay, fiqishini qabo. Neerta meel waalan qof halkaa kusoo qoray fiqishini qabta Dhulbahante. War cidina qaban maysa, Dhulbahante qori baa qabanaya, Dhulbahante qori baa qabtaa, waxma qabanaya. Dhulbahante Habar Jeclana way is yaqaanaan ilaa qarnigii 25aad way isku hor yaaleen. Te halkaas may isku dabargooyaan, marka dambana markay isku dul dhacaan. Markaa Dhulbahante qori baa yaqaana, dadkani way is dhaleen, waa wiil iyo abtigii, iyaga is yaqaana. Ceelasha yar iyo geedkan yar iyo igu ruqaansiyo igu soo yar iyo geedkan yar iyo igu ruqaansiyo igu soo yar iyo.